نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, hooyada qaranka Marwe Aamina Maxamuud Jirde oo joogta haddii meel la iskugu faalan lahaa degmadeedii Laasgaal. Halkan hadal badan umaynu iman haddaynu reer Dacarbudhuqnahay ma reer Laasgaal lahay, waynu sognahay baahida aynu qabnay biyaha. In badan markii aan idiin imi oo magaaladu ay biyola'ayd, waxaynu Ilaahay ka barinay inaynu biyola'aanta ka bixi doonno insha Allahu bismillahi kariim, oynu biyo heli doonno. Ilaahay riyadeena uu inoo dhameeyey. Muddo badan baa laga shaqaynayey intii dalka la soo galay Dacarbudhuq sida biyo u heli lahayd. Mar biyo weynu haysanno, aniga lafteedu aan Berberada ka shaqayn jiray dekedda, habeenkii baanu ima jirno, tuush bay lahayd gurigaa DRC-du, walla inaanan been sheegin, intaan tuush ku maydhanno oonu seexannaa baan haddana shaqada tegi jirnay. Biyaheedii wuxuu ku dhacay waa ogeedeen oo waa tii warshada lacag furay. Warshadihii waxay keeneen inaanu biyo ka qaxno. Intaa warshadaha la furay wixii ka dambeeyey biyo ma helin Dacarbudhuq. Maantase Ilaahay dowladdaa uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horumarku ka yahay ee waxqabadka dadka indhahooda caafimaadka qabaa ay arkayaan. Dad baa jira 24-ka saacadoodna madaxtooyada jooga, markay ka soo baxaana tiifiyada intay shir jaraa'id qabtaan. Soomaalidu waxay tiraa ciirtaadhama ceebtaa yaqaan caytama oo magaca iyagoo magaca Ciise Muuse sheegan intay soo fadhiistaan shaashadaha dadka caayaya. Ciise Muusena halkan waalku in ciyarkaydu waa gobol cayb loogama baran, laakiin xabad xabad shaydaan naga duufsaday way iska jirtaayo. Markay hadlayso dadka waxaanu leenahay dhegtaa u raaricinna dadka saa caytamaya foosha xun leh, dadka caayaya madaxtooyada caayaya, dadka kale wax ka sheegaya, dadka mas-uuliyiinta qaranka ka shaqeynaya wax ka sheegaya. Waxaanu leenahay Somaliland inta TV-ga naga daawanaysaa, waxaas wax lanoogu bartay maaha. Waxaanu nahay hooyada Somaliland marka laga soo bilaabo gobolka Saaxil, marka la gaadho Togdheer ilaa gobolka Hargeysa Maroodijeex, marka la gaadho meesha Somaliland la yidhaha waa laamidan. Laamidaa wax waliba way maraan, dahab baa mara, rag baa martaa, qof soo weegaa ma jiro. Gobolnimadii Cigaal sheegay kuwaa naga yar cashacashinaya caytamaya. Waxaanu leenahay xaal gola joogaanu ka bixinaynaa, mar walba xaal baanu ka bixinaynaa, raalli kagama nihin xildhibaanada caytamaya, siyaasiyiinta caytamaya, midna kulama soconno. Waa nin shaqadiisa iyo afishaarnimadiisa kusoo shaqa tegay ninkaas. Dadka majoritigu baa laga raacaa, majoritigu dowladda iyo Somaliland intaba waa u daacado oo u shaqeeyaan. Haddaan u soo beydho biyaha maanta aynu laynoo dhagax dhigay, marwada qaranku inoo dhagax dhigtay, insha Allahu bismillahi kariim, tuushka aan sheegayo reer Dacarbudhuq way ku maydhan. Xafiis baa inaga dhinaa, xafiiskiina waa kii maayarkii Berbera isagoo kii Hargeysay cashuurteena qaadaya gacanta haya inoo dhagax dhigay, kaana waa laynoo bilaabi doonaa. Gaarigii baa inaga maqan. Halkan waxaa fadhiya wasiir aanu isku galaas ahayn, Mastar Qalqabyo Tire, waa niga halkan fadhiya. Gaarigii isagaa inoo ballan qaadaya degmada maanta isna oo inuu waan ballan qaadayaa. Halkaasina waa guul soo hoyatay. Waxaan leeyahay reer Dacarbudhuqo, dee nimcaa inoo soo socotee, dalkeena nimcaa fadhida, yaan laga degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdi Siciid Faarax oo tix gabaya oo ammaan inoo jeedin doona.